Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaanaya mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan. Ila tali walaal waaye, siidaa su-aalaha waaye. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha igu xiranoo saaxiibada ii ahow, dhammaantiin salaan sare, soo dhawaada. Layaab male, kudiin male, wixii kaa maqan qof kale jiraanaa la dhahay. Marka fadlan markaa dhegeysanaysiin sii daada, tartiibtiina noqda, waayo qofkaas wax ka cabanaya ee inoo walaalka ah waxaan dhaana male, annagana waxaan haysta qofkaas ma haystaan, qofkaas waxa haystane annagana ma haystaan. Marka waa isweydaarsi. Waxaa laga yaabaa cillada ku haysta inaadan cidna weligaa u sheegin, dadka qaarna ay xal raadiyaan. Marka la yaab malaya, Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ayaamihii hore markaan idin dhegeystay intaan soo gala xoogaa dhiirigelin inta soo dhigi jiray, hadda waa idinka mashquulay, sorry. Waa soo dhigi doonaa insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Mar walba cindigaaga la kaasho wixii talaa, ama aniga iga maqal ama meel kale ka maqal, Ilaahay la kaasho, inta islaama la kaasho, markaasaa la qaboobaa xoogaa. Mugta bilaash looma dhigin qof bukoo boqole kuu talida. Waxaa laga wadaa haddaa bugto tala badan raadso, qur-aan raadso, dawo raadso, tala raadso, warbixin raadso. Informationka waa very good, raadsada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Walaashan waxay tiri: "Maamwaano, waxaan qabaa cudurka loo yaqaano thyroid. Dhakhtarka daawo iyo qore, weligaana waa qaadanaya uu yiri. Daawada waa kasoo horjeedaa, maku qasbanaa inaa weligay qaato?" Su-aal fiican. Caafimaad Allah keeno, caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco Allaha keeno, aamiin. Hormoonkaaga hadduuna ku siboodeynin, amiin, wax siboodana hadda aadan wadin oo howsheeda aadan wadin, waa la xanuunsanaa. Cillado badanaana dawo loo qoraa qofka la yidhaha ha dhaafin weligaa, waayahe wax kuu roon oo cudurkii kaasoo kabo oo dawada aa ka kaaftoonto. Haddii Ilaahay kuu sahlo, dawada looma baahno. Keligaana matii thyroidka haddii lagu yiri dawadaan u qaado weligaa, sokortaa loo yiraa qaado, dhiig karkaa loo yiraa qaado, dhiig subagaa loo yiraa qaado, cilladaha caloosha la xiriiro, murqaha la xiriiro, lafaha la xiriiro, xataa diiqadda ya anxiety-ga daaweynaa laysku qoraa. Dhakhtarka wuxuu halkaas u fadhiyaa wixiis daba maraba dhuudhuujin. Baabuur hadduu kaa jabo soo garaashka laguma jiido? Qofka hadduu bukooda intee lagu jiidaa? Dhakhtarka. Marka dawooyinka qaar waa dhuudhuujin. Marka haddii loo baahdo in la joojiyana, waa adoo la yimaado wax looga kaaftoomo. Saas u fikir please, ha u fikirin dhibaato adag ay haysato, daawaa lee qorayo, weligaana waa wadayaa la yiri. Of course haddaadan weliga isbeddel samaynin, dee dabadoo ku qasbantahay inaad qaadatid, haddii kale waa xanuunsane, adiga dhan waa dawaqee, adiga dhan waa lalaboone, jirka dhanaa ku xanuunaa, hurdadii waxbaa kaa si kaa noqone, dietkaaga isbedelaa, tabartaada isbedele, waa lagula kacaa, adiga dhan waa qasmee. Marka ciladana waxaa lagaga soo kabtaa, cilad kastoo jirtaba insha Allah, adoo Ilaahay baryo, adoo nafaqa fiican qaadatid. Markuu jirkaaga isa soo kabo insha Allah, dawada waa laga kaaftoomaa. Laakiin haddaadan ka soo kabanin, dawada lagama maarmo. Dhakhtarka wuxuu kuugu qorayba inaadan ka maarmin, sooma? Marka ha u arkin cillad, ha u arkin naxtin, ha u arkin shock, waxaa ku qallibantay, waxaa ku qarriban tahay. U arag intaa ka soo kabanaysid, lagama maarmo. Saas u fahma dadka dawo loo qoray ee dawadaas toos u qaato, meelo kale ka fiiri. Okay, dawada hadda kurbada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo qalbi naxnaxa iyo loo qaato, anxiety-ga loo qaato, haddaa maanta faraxsan tahay ood qoslaysid ood happy tahay oo wax stress oo ku haystaba aynan jirin, daawada ma qaadan lahayd?
Laakiin haddii derbiyada dhan kugu soo dumaana u malaysid oo adiga dhan baa naxnaxaysa oo dhididku laba laba kuu saaray oo adiga dhan shoogsantahay ood gargariiraysid, xoogaa yarahoo daawo ah oo qalbi dejinaa lagu siinaya, shibtaad guriyo okay aa noqonaysaayo. Yaa hurdadaadu waa dhagoo, cuntadaadu waa dhagoo, warkii badnaaye qayladii waa joojine. Yaa dadka qaarkood waxaa loogu qoraa inay xasilaan. Daawooyinka qaar waa ku xasilinaan. Haddii kale bababababababa hadalkaaga waa kakakaka, adiga dhanba qofkaad la hadlaysa waad qasi, mana is ogidbo. Mashiinka hadalka wuxuu u shaqeynaa maxaa kaa gala, ilaa afkeena waxsan ka keen, ilaa afkeena waxsan ka keen, carada, waxa dagaalka, dooda, hababababababa waa laguu baqaa inaad wax weyn qastid. Meelahaas markaa tagta dhakhtarka ma lagu geeya, lagu leeyahay kama maarantid, xoogaa labadan kaniini isku qabooji. Mararka qaarkood ma aha daawo adigoo dejinayso oo wax kaa xasilinayso, waa lagaa dhaadhiciyey because waa loogu talagalay mugti. Dawadii ka warnaa lagu leeyahay, see tahay? Waa dawo aanaba qusayninba waxa adigu haystay. Marka markasta Ilaahay hala baryo, hala duceysto. Daawada uu dhakhtarka qorana arrin isdardaray aa lagugu qoray. Hadduunan arrinkaas isdardarsanayn dawadiisa looma baahdeen. Saasuu fahan. Haddaa macaan qabtid oo sokortu hay noqoto, qasab waa in dawada la isticmaalo si sokorta u degto. Laakiin dabiibkeedii daawadeeda waa sifaynta dhiigga, sifaynta caloosha, waxa kuu roon, waxa sokorta dejiyo. Xoogaa howlaa loo maraa, nafaqo badanaa loo maraa. Maxaa lagu gaaraa marka intaad ka dabiibmato ood ka nafaqa hesho? Maxaa lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa inaad Ilaahayna barido, wixii kuu fiicnayna aad raadsato. Haddii kale waa hala meeraysto. Marka dadka dhahaya dawaa lay qoray, dawadaa ma joojiyaa? Daawada waa jooji kartaa mustaqbalka, laakiin dhakhtarkii waa inuu kula ogaado, waa in lagu dhaho jirkaaga wuu helay kaaftoon, daawada muu baahnid. Marka hore horta kow kaama siinayan daawada, waxay kuu yareynayaan garaamaadkeeda, dosagekay kuu yareynayaan. Dhiiggaagay ka arki karaan inaad la imaatay caafimaad. Okay, hadda haddaad dabeecad fiican tahay oo bashaasha tahay oo dhakhtarka tartiib ula hadlaysid oo maskaxdaadu degan tahay oo inaad huruddo kaa muuqato oo adiga dhanba kaala arag shacnigaaga baxa, daawadii beriga aad gagagagaga laheed oo dhididka ku saarnaayood qaylinaysa oo dood qabtay oo indhaha kala wareejinaysa, adiga dhanba aad sirirsaneed oo lagugu qaboojinayo, dama loo baahno. Marka ayaguse ma ogo inaad bilowday socod, dabaal, quraan, cunto fiican, hurdo, hadal macaan, baariyad aa noqotay, naftaada aa nasteexaysid, Ilaahay aa ka baqdo, Ilaahay aa barido, inaad isku soo tacabtay kuma ogey. Waxay u jeedaan gabadhaadan dhabankeedu dhalaalaho, dhakhtarka wuxuu weydiiyo su'aalo uga jawaabayso, habiga ah oo nolosheeda markii laga wareystaba wax walba si caadi uga hadlayso. Arrinkaas waa maxay? Waa saas iyo saas. Arrinkaas waa maxay? Saas iyo saas. Qofkii shalay gariirayaba ma tihid. Ma dawadiyaa shaqaysay? Ma adigaa waaye aragsaday? Ma nimca Allah kor Allah ka heshay? Xageed kheyrka ka heshay? Yaa og. Waxaa la qiimeynaa uun inaad maanta okay tahay. Cudurrada yaryar oo dhanna waa saas. Cilad ku haysatay, haddaad caafimaadkeeda hesho, dhakhtarka dhakhtar iyo dhifaa dhaho maxaa samaysay? Inta badan waa aaheya haye, caafimaad maaba lagaa hela? Haa, okay, waa dawada muu baahnid, okay waa okay waa sidii aa ku kala tegaysin adiga dhakhtarka. Gacantaada isku qabata se ha iska sii deynin. Haa, jir haweenaa la yiri waa gacan ku hayn, naf nooloo dhan waa gacan ku hayn. Marka ha ka qaraacminina inta dawo ilaa ilaa wad noloshaada lagu yiri. Waxaa lagugu qiyaasaa inaadan noloshaada isbedelaynin. Shax cadaysa maa cabtaa? Haa, weligaa shax cadaysa. Bariisii baasto, weligaa bariisii baasto. Wax allaala waxaa samayso isbeddelkeeda maba la fishaba. Marka adigay kugu xiran tahay inaad dawadaa naf moodo oodan isbeddel samaynin, xor hataa ilaa cidna qasab kuguma laha, iyo in aad waddo inaa isbeddesho, aday kugu xiran tahay. Soo ducayso, Ilaahay bari, arrimahaaga u fiirso. Dawooyinka qaar ayagaa mustaqbalka cilad keeno, qaarkood Ma dhaafi karno, waayo haddii la dhaafo waxaas leedahay waa baabi'e, waxbaa kugu soo boodaa, waad xanuunsane, waa la baqdaa. Dawo toos lagugu qoray haddaa qaadato, baqdin kaama agdheero. Maxaa geesi ku noqonay? Inaa Ilaahay barido, inaa micnaha fahanto, inaa dawooyinka khatarta u keenayo jirka kala barato. Xanuunaadka qaar inta la dabiibayo, daawada la qaataa cilad kala keento. Marka meeshaan talo waaye, meel talo waaye. Haddaa iga qaadato kheyr. Daawooyinka haddaa akhri karta iska akhri. Haddii warqad lagu akhriyana ayna wadanin, bal dhakhtarka weydii. Hadday wadatood akhri karta akhri. Haddaadan akhri karin, qof kuu akhriya ugee. Ee haddana mas-uula dawo kasta dadka loolama share gareeyo. Dawooyinka waa laysku caayaa, waxaan fitamiin ahaynba waa laysku caayaa. De fitamiin qofkii gada kara waa caay maa, taas waa faan. Fitamiinaad 10 gataa, waxaa laga yaabaa fitamiinaadka qaarkood inuu $1000 laga bixiyo. Marka taas waa yaa ku dhaco car yaa gada kara waa, taas ma laysku caayo. Laakiin daawooyinka dhakhtarka qora, prescriptionka, waa laysku caayaa. Wixii lagu siiyey waa maxay? Dadkan waxa waaye cudurka xataa dadka waa ku caayaan. Qofee qof ma tahay, hala share gareyn dawadaada. Dawadaada dhakhtarkaaga la share garee, dhakhtarkaada ka wareyso, micnaha laguu siiye fahan, dhibaatada dawada ay keeni karta fiiri, daawada dhabdheh, aaladda gadaal u geli, side effectideeda ama dhibaatadeeda geli. Hadday dhibaato badan soo boodo, haddee isbarbar dhig waxaad dabiibaysid iyo dhibaatada ka imaan karto. Qaarkood 5 sano, 6 sano keliyaha ku fariisana, beerkaa ku xumaanaa, hormoonkaa kaa xumaanaa, dhasha waa kugu adkaanay, because daawadu waa dawo khatar ah. Dhakhtarka ka wareyso, xalkeedan raadi. Hadda wax walba ee internetka la geliya wixii dhibaato keenayo dhanba. Marka adi ha walwalin. Daawo culus haddaa qaadatidna, cuno fiican u qaado, insha Allah. Farxad bal raadi, Ilaahay bari. Waa idinkaas ah, insha Allah. Gabdhaha inta dawo adag oo dawada uu dhakhtarka u qoro loo qoro, hadhowna ka naxo. Mar bayna fiican tahay inaanba laga naxinba, because daawadaas haddaadan qaadan waa isku dhex yaaci lahayd, waa sii xanuunsan lahayd, waa tabcaani lahayd. Jasaar lama noqdo dawada dhakhtarka, jasaar ha ku noqonina. Of course fitamiin iyo qudaar iyo nafaqo iyo koolkooliskaas waa meeshiisii, laakiin bal insha Allah tartiibtiina noqda. Ka fiirso dawada dhakhtarka uu qoro. Haddiiba aad muddo waday, hal mar kaf lama sii karo. Haddii kale systemkaaga dhanaa isku dhexyaaca, sheeko kugu soo noqotay noqone. Garabkaaga Allaha galo, dhaga adeega dhaafa, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Wax walba kheyr ay wataan, kheyrkiisa Allahna siiyo. Hayee, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Saaxiibadeeda qaaligayo, dhakhtarka hadduu dawo kuu qoro, ha boodin, just bara dawada dhibaatadeeda iyo kheyrkeeda baro. Haddii ay muhiimkeeda kuu soo baxdo, Ilaahayna bari kuna dhaqaaqa, dhib ma jireen. Hayee, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.